Saartiyo howlaha lagu diray keliga daldala oo danka buuxso maahe. Xilka dudka saartiyo howlaha lagu diray keliga daldala oo.
Halow, horyaa jinac, maxaa kuu dhacay? Miyaan idin ahayn gaadhigiia shidaal beelay? Wara dhegeyso, dhegeyso, areero emergency ayaabaanu kuu lahayn. Haddaad illigaa xilligaa maqan tahay, waanu kaa maarana, iska joog. Yaa haddaan ku shubayaa yaa waar. Haddaba 10 minute gudahood, 10 minute gudahood baan ku sugaynaa, iyana kuu qaadan waay.
Liqdaar huuna, iska waran. Waar Liqdaar walaal, maxaad laadi laadahay?
Degma Dabeere, maxaa kuu darnaa?
Dhega degma daba yaraa walaal, maxaad ii caaysaa?
Liqtaariyo waxa aan amidis waxaan ugu soo kalahday muduco ayaabay ahaayeen.
Waar ilaa yaraantaydii daba yar waan ka xanaaqi jiray, adiguse Cabdilqaadir cidiba kuguma yeedhi jirin. Liqdaar baa halkan maray, Liqdaar yaa arkay Liqdaar. Dee caato firfircoon baad hayd, macal hooyo, habareertay dhuuxo, ehelkeennoo dhan. Ma iminka markii aad shaqo heshay ayuu Liqdaar kula xumaaday?
Adiguba habareertaa dhuuxo, hooyadayba degmadoor bay kugu yeedhi jirtay. Haye, maxaa saaka kuu darnaa?
Cabdulqaadir huuna, waxaa la yidhi shaqaale ayaad qaadanaysaane, dahuuna inanka ii shaqaale.
Waa been, wax shigoo la qaadanayaa ma jiraan.
Huuna, soo idinka dadka qaadanaya?
Dadkee? Maxafisigaad iga warroon tahay? Hala gaadho marka shaqa soo baxdo.
Huuna, goormay soo baxaysaa?
Kal dambe. Ii sheeg inanka magaciisa.
Cabdifataax walaal, waa inankayga carruurta ugu weynaa. Waxaan la legdamo oo la rafaadaba kal saddexaadkii ayuu jaamacadda ka qalin jabiyey. Carruur badan oo ka dambaysay shaqo ayay heleen. Ninkii garab ama cid gacanta qabata haystay waa la shaqaaleeyey. Dee cid kale garan maayee walaalka, walaal, inanka meeluun iigu tuntuunso, qulub iyo warwar ayuu ka bixi leeyahay. Intaa wuu fikerayaa. Waxaan ka baqayaa maalinta dambe dhalintaa wareertay ee badaha isku guraysa inuu ku biiro oo tahriibo. Allow iga reeb.
Shaqaa soo baxdo aan ku idhi, shaqaa soo baxdo.
Walaal, sawdinka inanka yar ee aanu jaarka nahay ee dugsi sare dhigtaa shaqaaleeyey?
Kuwaasi tijaabo dugsiga sare ayaabay ahaayeen. Adiga kaaguma jaamacad ka bixin.
Waaryaa walaal, dee tijaabadaba iigu dar. Dugsi sare waa hore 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 ayuu ka baxay.
Maya, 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 fresh dugsi sare ayaabaa loo baahan yahay.
Fresh-a?
Haa.
Walaal, Cabdifataax waa fresh, imtixaanka ka qaad.
Tan kale lacagtooda waa ay ka yar tahay.
Yeelkadeed, anigu lacagta yar dambe kama lihi. Walaal, inanka meeluun madaxa iigu geli meeluun.
Arrinkaas aniga ii daa. Markay shaqa soo baxdo aniga meel wanaagsan ku hubsanayee. Orod iska tag, orod xaafaday qabo.
Khayr Allaha ku siiyo walaal, meel roon mar ii soo dadaal.
Waay.
Ii soo dadaal walaal, ilaa iisa.
Awlabeen, asalaamu calaykum.
Wayaa.
Haye, maxaa ku bariday?
Meel gaarigii aan waxaan ku rogi lahay.
Awlabeen, haddaan la hadlayey.
Haye.
Wuuna hayaa goor dhow. De waa gaadhigii jinaac ee qofulnaa.
Haye. Haa.
Magaaladaba noociisu waa keligiis.
Maxaa?
Kolkaas shirkadda dhuxushaa ku doonaysay, kolkaasaan kudhi xaajigu mashquulsan yahe ee kol kalow kaalaya.
Horta waa inaan waxaan iska basrino, waana waxaan basar u samayno, soo maaha?
Ilaan xawaaladaha la dhigi mayne.
Haa.
Dadka ka shaqeeya ayaa suuqa kaa naadin doonaa oo odhan doonaa intaasoo milyuun ayaa awlabeen baankii xawaaladda u taallaa, intaan lacagtaa dibadda u saarayno.
Haye. Haa. Haa. Haa.
Godka inagu jirto, godka, godka ma maqlaysaa?
Waa hagaag.
Waay.
Waryaah, war ka xumee nolowraha maxaa ku dhacay? Maxaa ku qabsaday? Waxa xilligan uu maqan yahay?
Awlabeen.
Haa.
Ninku waa nin dabeecad xun.
Haye.
Ha ku odhanin noolowre, jinac baa la yidhaahdaa.
War jinaciisana ma doonne.
Tal waxaan guuxayaa masagiiba.
Wo.
Awlabeen.
Haa.
Horta ba dhowr ku qof halkan taagan.
Haa.
Bal iga qaabil dhowr kun qof.
Oo way heba.
Waaye, waaye.
Kaco.
Waaye.
Waxaan loo allaala iyo waxaan ku sameeyo. Haye, awal maxaa yahay adigu?
Gabadhii jagada State House-ka waqooyiga ka xigta u dacwiyeysay.
Geed isku haysateen jagada.
Naagii xoog sheeganaysa oo damac wado.
Ma sidaa heedi? Sow heedi ma sidid? Waryaa, waba nayra sug, nayra sug. Heedi waryaahe, waryaa yarow, naga joog.
Awlabe.
Waa naga bax.
Awlabe.
Waa maxay waxaan meeshan cid wala iska sugo? Waryaa liqdaarow, naga heli dadka hee.
Awlabe waa kaygii yaraa, isagaa sida alaabadii xiixda.
Haa, waryaa liqdaarow, yarka soo daa, soo daa yarka.
Keen hooye, keen.
Haa.
Howlabe.
Ma inta yar baa doonaysaa blood sidaas ku yaalla inaanu kuugu farsamayno?
Allaaw labeenow, dadan yara baanu nahay, waxba ma haysto. Intaasaan dirqi ku soo ururiyey jagada laygu haysto. Jiingad baa iga dhisan, 8 carruuroo kaasi u yaryay baan ku dhalay. Awlabeenow, waa nala xoogayaay, dee noo hiiliyo wax nala qabo.
Soo kordhi baasha.
Hoo awlabe, awlabe, waan ku sugaya.
Waa hagaag, waa yahay.
Howlabeenow.
Wow.
Ka qabo bal cidiga gacan weyn arag.
Waryaa, container daawo dhacday baanu kuu sii daynay, markaasaad na leedahay ciddiga gacaweyn arag. War waa imse waryaa?
War waa xisaab culuse, gacanta mari.
Waroor iska tag, adiga hadal baa isugu keen laaban.
Waaya howlabeen.
Orod.
Samaca wadaacan.
Waa hagaag.
Awlabeen.
Alla waa canab. Wow, ii waran canab.
Awlabeenow.
Haa.
Carabtu waxay ku maahmaahdaa laa tafcal khayr laa yajiika shar.
Hee. Wilan shoof carbeedkana buux buux baad ku ahay. Maanta maxaa shacni iyo wanaag canabey korkaaga ka muuqda? Maxaan kula qabtaa?
Awlabeen.
Haa.
Ha igu diganin, anigu dalkan waan iskaga tahriibayaa.
Tahriiba? Oo haddii aad ka tahriibto yaa ku hadhaya? Yaa ku hadhaya haddii aad ka tahriibtid? Maxaan kula qabtaa maanta? Anaa kuu diyaare.
Awlabeen, jago xuna aan ku lahaa istaad hawska waqooyigiisa ayaa naaga yimaanla oo kuwa dhulka ku mabay ahi igu haysataa. Dee awlabeenow, xalkeedu waa ku qabsi ku qadimayside. Dee awlabeen, iga furdaami.
Adiga ma cid baa maya ku odhan kartaa? Anaa kaa furdaaminaya.
Awlabeen.
Haa.
Magicii uu ku tis qaadaye alle, maxaa wejigaaga labeen ka muuqataa?
Labeeni canabey waa tan korkaaga ka muuqata. Dee waan ku xiijiyey. Maxaad cabbaysaa? Caanamuus, caana finto, liin macaan, mushakal, casiir maango. Dee dookhaaga hadal dooro wax.
Awlabeen.
Labada indhoodna si fiican wax
Waryaahe, waryaa, waa naga celi, naga joog.
Hooyaa,
Waa maxay meeshan? Cid waliba may soo gelaysaa. Waar bil celi, waar naga celi. War waa sida meeshani waxay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Awlabeenow.
Haa, maxaad canabey? Dee waaba kanoo arbushaad ka bixi weyne. Maxaa kuu dalbaa? Ii sheeg, maxaad dalbanaysaa?
Awlabeen.
Hee.
Dee casiir maango.
Dooq wanaagsanaa.
Alla kulula. Awlabeenow.
Haa.
Waxaan oo jawaan iyo baca ma lacag baa ku jirta?
Xafiiska ayaan ka guurayayo, gaadhigaan ku ri lahaa ayaa soo socda. Bal sugaa sharaab kugula soo gaadhe mee.
Alla awlabeenna waan jecelaho, qabowgaba laga helaa.
Ah.
Casiir maango weligii lagama waayo.
Sug, sugaa kuu fure. Dooq wanaagsanida, waa sharaabkaan ugu jecelahay, casiir maango.
Awlabeen.
Haa.
Dee horta kumaan warramine.
Hee.
Xoogaagana iga qabo.
Keen, keen, hella canab oo kale. Haa.
Awlabeenow.
Ow.
Dee beri toolana xaafadda igu soo mar.
Haa. Waa hagaag.
Naagtii iimaanka lahayd iyo carruurteediina dee si iga dhe.
Haa. Waa nooca dhulka ku mabay, iyada iyo carruurteedaba anigaa kaa basrinaya, ka xil iyo eedba la'aaw, waan xidhxidhaya.
Awlabeen.
Haa.
Madi shaqaalaysiina waa idinka dadka faraha badan shaqaalaynaye.
Diyaar ma tahay? Awal somadan qolihii dugsiga dhexe ka baxday yaa.
Alla awlabeen, anugu shaqana ma garanaye.
Haa.
Waxaad ii shaqaalaysaa midaanu walaalnahay oo hadhiyo habeen guriga ii jiifa.
Hee. Hay.
Awlabeen, kaayiga meele.
Wakaasi waa mashaqaystee, sidee baan odhanayaa? Dee hadduu isdabarayo ii soo dir.
Bisinka, awlabeen.
Haa.
Dee shaqala'aantan iyo jaadkan uu sida baas u cunayo ayaa jaanjaamiyey oo khayrkii ka reebay. Ee waa nin raganimo u dhashay oo weliba mutacalina.
Okay, ii soo dir, berri ha ii yimaado.
Awlabeen.
Haa.
Dee inanka meel dhacdhacla la beegso.
War waa maxay sawaxankan iyo huhunkan baxaya? Ma ololihii nadaafaddaa bilaabmay?
Ka waaweyn oo lala nadaafadeed. Bisinka, awlabeen.
Waryaa.
Sawta dhalaarta laynagaga dhigay.
War indhaha lagaa soo tuuriya, naga bakti laambadda. War xaggaa nooga leexi. Waryaahe, maxaa tiri? Bakti maya. Waar naga bakti, waad edab daran tahay, bakti leydhka.
Awlabeenow.
Haa.
Soonigayna daraandaray. Bisinka, waar nabadgeliyo, meeshaa waxbaa ka soo sawsawlehe. Awlabeen, bal bacda jeebka ku libdhi.
Yaa, waxbaa ka soo sowsowlaha. Allah.
Awlabeen.
Haa.
Waan ku sugayaa.
Waayahay, haye haye. Yaa, waxbaa soo sowsowlaa. War may jaahi gubigii liqdaar. Yaa, war yaane, war may liqdaar, war yaa liqdaarow.
Haye.
War waa maxay buuqanaysa waxaan kan dibadda ka baxaya? Yaa, war yaahe.
Hee.
War laambada xun iga bakti, si iga dhe.
Awlabeen.
Waxa naga bakti.
Awlabeen.
Haa.
Leerka xafiiska ma aha, waa wax samada nagaga yimid.
Yaa.
Waa minalaahi.
Yaa.
Waa wax samada nagaga yimid.
Samada.
Waa minalaahi.
Yaa.
Leerkii caadigaa ma aha.
Haye.
Maaha leerkii caadiga ahaa. Awlabeen.
Hee.
Waaba calaamadii awliyada, waaba siraadanaysaa goordhow.
Siraadana?
Haa.
Siraadana?
Haa.
Maya maya, waxbaa salag leh, waxbaa salagle oo samada meeraya, waxbaa salagle oo liqdaaro, waxbaa.
Awlabeen.
Hee.
Awlaben, ha sharaysanin, waaba siraadanaysaaba.
Yaa.
Has.
Wallaahi siraad baad sheegaysaaye, hadday laambaddaa xunayfka welisaay kor sugnaato, iga walla inaan hurshoomiba, war waan shiilmiba.
Awlabeen.
Haa.
Badanka leerka inoo shidi jirmay odhaa, leerka inoo shidaane.
Waar maya maya maya.
Hee.
Alla, war waa maxay sawaxankan iyo buuqan dibadda ka baxaya?
Awlabeen.
Haa.
Qolinkii saxaafadda halkan taagan.
Haye.
Waxay doonayaan inay ku waraystaan.
Ku waraystaana?
Ayna ku waraystaan bay tahay.
War liqdaar, ma innaga oo sidan isku dhex naalla oo laambadan xuna ifka weyliina san noo kor suran tahay ayaa doonaysaa inaad qolyaha warbaahinta inagu soo daysid? Waar berri soo noqda ku dheh, waa inooyo saha dambaba ku dheh. Hoo hoo, xisaabtan. War waa mise, waa mise tiradoodu? Hoo, u qaybi, u qaybi, celi, soco.
Joog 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 joog.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waryaa waryaa, war askari, war saxaafadda daaya. War liqdaaro, kala qabo, kala qabo.
Abulkaadi.
Waryaaraheen, war waa idin sidee? Waa maxay dagaalka iyo gacanka hadalku? War waa idin sidee?
Intaad askari kibre ee baabka dhigatay ayaad weliba adigu leedahay waa maxay dagaalka iyo gacanka hadalku?
War yaaraheen.
Idinku qudhin mada sugtaan oo isbasirsan inta idiin soo baxaya, maxaa la degeysa mada sugtaan aniga?
Eedaasoo dhan liqdaar baa iskale, because aniga iyo idinka isaga ayaa inoo dhexeeya. Haye dhalinyaro, dee aniga xafiiskaygu saxaafadda waa la saaxiibe, soo saa ma ogidin?
Awlabeen, baleeg dadkaad meesha dhigataad leedahay saxaafadda saaxiib baan laahay.
Awal adigu ma waxdahay dusi?
Maya, anagu qalwanews.com baanu nahay.
Waa qalwa news dotcom, cayaaraha dugsi ka socda.
Qalwadii mas baa galay, qodax baa soo hoostaal. Waxaan filayaa warka aad naga duubi doonto inaanu qodax iyo xasuustoona hoos oolin oo uu noqdo mid bilaa turxaana.
Adeerku kaadi kaadi kaadi, yaxkasarku durba u qaadaysaa, gudoomiga kooma fasixinaya, ha degdegin.
Waryaa, ha degdegin. Xaggee baad ka socotaa?
Waxaan ka socdaa Qardajeex Telefishin, YouTube-ka Qowl Runa.
Adeer, haddaba ha qardajeex, waxba isla waayi mayne. Waa raggiina kale, idigu xagga ka socoteen?
TLBK website and media group.
TLBK, what's that?
Waa timir laf baa ku jirta media group.
Haa, gartay. Yarkan askariga igala dagaalamay isagoo xaguu ka socdaa?
Inankana wuxuu ka socdaa Digaandigaha News.
Alla ilaha waa yahay digaandigaha. War liqdaarow.
Ee.
Orod yarka dukaanka agteenna uga soo qabashaan.
Mar horaan diray, waardiyaha ayaabaa soo sida.
Waa hagaag. Dhalinyaro, shaydaanka iska naara, isqaboojiya, sharaabka u keen. War liqdaarow, orod dhalinyaro sharaab soo sii. Sharaabka cabba oo casiirka cabba oo isqaboojiya, kulayl baad soo marteene. Aniga xafiiskaygu waa la saaxiib saxaafadda had iyo goorna. Wixii aad xog uga baahataan xafiiskan waa idiin diyaar.
Laakiin iminka waan yar mashquulsanahay, berri toole ama saha dambe inooga dhiga. Warliqdaaro amba bixi dhalinyarada soco.
Dhalinyarada keena.
Mudane agaasimo, hawl aananu beri sugayn baanu kuugu nimid. Hugunka ma maqlaysaa?
Waryaa Liqdaar, war hugunkan ay dhalinyaradu sheegayaan ilaa maa saaka waan maqlayey. Waa maxay hugunkani yaa?
Haa, waa run. Weliba dadweyne cadhaysan baa ku soo socda xafiiskaaga, mudane.
Yaa, dadweyne cadhaysan miyo xafiiskayga? Askartii meeday? Waashmaanadiisa ima joogaan meesha. Annaga iyo dadweynuhu waa isnaqaanaa, isku kaaya daaya.
Awlabeen, dadku musuq maasuqa xoog leh iyo xotooyo xoolaha dadweynaha ayay kugu eedaynayaan. Maxaad ka tiri arrinkaa?
Maxaa tidhi? Aa, ha odhan adeer, aniga waad wada taqaanaan. Xaasha, xaashaaka lilaah, xaashaa lilaah, anigu nin sharaf leh ayaanahay, awlabeen.
Dadku waxay leeyihiin laaluush xun baa tahay.
Ba'a, laaluush miyaa tidhi? Ha odhan adeer, hawl fududayn, xaqul qalin, xaqul jaad, dee tiina qabax ama xaqul kamaraa tidhaahdaane, taas abka ab ma cid shaqaysa oo aan qaadan baa jirta yaa?
Malaaluushka?
Ha odhan. A a a a a hawl fududayntii, xiirashadii, mustafayntii awow ka awow ayaa lagu soo wada dhaqmayey oo la qaadan jiray. Ay Soomaalidu tidhaahdaa fara aan dufalaayin wax ma duugaan. Haye, halkeed adigu ka socotay?
TLBK website and media group.
Haa, timirlaf, iminka marka aad iga duubtid war sow qabaxi iguma waajibin dee xaqulqalin ama xaqulkamara yaa dee haade.
Agaasima, xaqulqalin iyo hawl fududeyn midna xaq kuuguma lihin. Annagu hawshayda baanu qabsanaynaa. Kolkaad adigu xafiis dowladeed fadhido lagulaalisho dow maaha. Kolka inay shaqadii ummadda u hayna si sharciga baamarsan lagu shaqaysto sax maaha.
Haa, wax gar ah ayaad sheegaysaa, arrin legal ah ayaad ka hadashay, laakiin waa goorma? Dee waa goorta wax igu filan la i siiyo. Anigu waxaan ahay agaasimihii dhaqaalaha u qaabilsanaa qarankan. Adigu weriye, ma ogsoon tahay inaad tahay awoodda afraad ee qaranka? Caalamka hortaa saxaafadda waxaa loogu yeedhaa awoodda afraad, fourth power, waxa afka qalaada Ingiriisiga lagu yidhaahdo. Sow sidaa lama socotaan? Dee aniga iyo idinka miyaa layna siiyaa mushaahar inagu filan? Dee waa maya. Markaa dee inta wax ku filan layna siinayo, dee adeer, hawl fududaynta laaluush haynagaga sheegina. Dee haddaad doontaan laaluushba ku sheego, dee sidiiyuu ceeb yahay yaan looga hadlin. Qaar nolosha ka dhacay oo juhalo ah ayuunbaa ku odhanaya hawl fududayntu waa xaaraan. Ma aha. No, noo qabta debate, dood noo fura. Aniga ayaa kow ka ah inaan difaaco xalaalnimada laaluushka. Weliba waxaan idin tusayaa inaan ku gar helo anigoo labeeni. Waa ballan carar balwa kaase. Hal mar debate noo qabta, dood noo fura. Anaa publica soo fadhiisanaya oo la hadlaya. Aga aga, war maxay ahaayeen aga?
Abeenow, laalush qaatow, luflufraadshow, laacinina tahay laysu wada sheeg eehooy, laa aragtay eehooy, laaga moogtahay. Awlabeenow, laalush qaatow, luflufraadshow, laacinina tahay laysu wada sheeg eehooy, laa aragtay eehooy, laaga moogtahay.
Oo buuqii iyo sawaxankii iyo wixii maanta oo dhan baxayey ma kuwanay ahaayeen? Laaluushku adeer wax la laadiyo laaxin ma lehee, hayli kowleen. Waar qora oo duuba. Doodii iyo dhibaydkii aan sheegayeyba halkan ayay ka bilaabeen. Laaluushku hadmuu wax la laadiyo luufka qaayibay annagay noo sheegayaan. Waa harowsi, waa hambeg. Meel liqdaarkii lamaankaygii laaluush rushii waa liqdaarow, sheeg lilaahida, war sheeg.
Awlabeenow.
Haa.
Lurma yaalee.
Haa.
Ligliga u hay yaanu liicine Oo liciifine.
Hee. Haa.
Laaluushka adkee, waa lagu naaxaa oo waa lagu nastaa oo waa lagu nagaadaa.
War waa kuwa dadka xayla caqligii sidaa u hadla. Maxaa saa idii diiday?
Saas.
Leexadaadii waxaad lacagiyo laysay unkii laysu wada sheeg ee hooy la aragtee hooy laga moogtay.
Ruuxan loolkiyo laacdanka u baxay miyaanu ahayn liidkiina qonof la kicii shalay laabta tumi jiray laga bixin jiray, xaggay leexadiyo luunkan oogsaday kullig leeyihiin. Waar hooy, ruux laarugsado ka weyniye likaacada daaya. Meel liqdaarkii lamaankaygii laalish urushihii waa liqdaarow sheeg lilaahida. Hadma ayay laalush qaadashada iyo bixintuba ay dalkeenna ceeb ka noqdeen. Ma aniga waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Waryaa liqdaar, war sheeg lilaahida.
Awlabeenow.
Hee.
Carruurteenna.
Hee.
Awru kululo.
Yaa.
Cuudka laga dhaco, cadka laga cuno, cunaha dhaafine, catowga ilow.
Catowga ilow. Waryaa liqdaar, ma aniga adigu leedahay catowga ilow?
Awlabeenow, laankuruusaa leyla calaawiga xoolihii lumay laga daba yimid.
Xoolihii lumay laga daba yimi. Bal xumaantiyo xujaduu wado xaasidkaa daya, xaar walwaalkaas yaa ka xaal bixin.
Awlabeenow, adeera wixii laqayale ee ladaadiyale ha labaynine, laamiga u tuur.
Laamiga u tuur. Waryaa, ma xoolihii aan shaqaystay ayaan laamiga u tuuraa? Ma dhici karto. Huudhayrkii aanu xidhay ayuu malaha reer magaal isku moodi. Yaa, waan arkaa oo tan waxba ka garan maaya ninkani. Waryaa liqdaar, xoolihii waa dayacan yihiin, orod miyigii ku noqo, miyigii aad baan kudhi, tan waxba ka garan maysid.
Awlabeen, waa la sixirayaa ee kariinka sibay kariinka.
Jaahaa gubay, bidaha huurtay, afka baaldi ku jiid. Ma kariin ba igu yaalla? Bal waxaa eega dulligaas. Yaa wallaahi, kol haddii kii liqdaarna halkaa ka fadkudiyey, waxbaa jira cajab. Yaa walalaysa soo gel. Laakiin wax walba ka yaabo, inta aan la imanin waa inaan waxan iska basriyaa. Halkan waxa yaallaa jooyadaa dheer ee cabbaysani waa shilinkii laanta, waa ti yar yarayd. Haa, waa ti yar yarayd. Halkaa kartoonka yaalla waa Sacuudi riyaal, bacdaa kale waa dirhamkii Imaaraadka, al Imaaraati weeyaan. Bacda buluuga ah ee ila qabaday waa dhaka weynihii aw bidaarkii doolarkii waaweynaa. Haddii aniga oo sidan isku dhex yaalla la yimaado, dee waa ceeb iyo caydh. Ha, kolkaa waa inaan waxaan iska basriyaa. Ha, yaa, waa inaanan wax jixinjix ah iyo khawf layga dareemin. Laakiin waxaa la yidhi lugna baqa ku joog, lugna dirir ayaa hore loo yidhi. Yaa wallaahi, intaan waxan laygu soo gaadhin waa inaan iska basriyaa. Eeg, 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 waa kuwane, eeg.
Hawlabeenow libdi weydo leedi weydo diirad laydhlaa ku dululato lambar weynbaa ku liishaame waar hooy la aragte waar hooy laga moogtay.
Haddaan idin gartay, hadda iminka ayaan idin gartay. Waxaad tihiin dad fursadihii shaqo ee soo maray lumiyey kuna loo faray. Haa haa, sababtoo ah hadmulaalush wax la nacayo noqday luufluuf looma ooyaan. Haa, waa nin la harowsado ka weyniyey likaacada daaya. Muxuu yidhi abwaankii? Dalka waa aqaanaa bahaliga da'weynow, dad cuni ma joogee, ma didee hargoolow, ha igu tumin durbaanada iyo daasadaha madhan.
Awlabe, maxaa jeebkaaga ka buurbuuran?
Dee waa waraaqo, waa waraaq. Maxaa kaa gala adiga? What is 15 for you? Bullshit. Waxaasoo miidhan baa meesha isugu yimid.
Awlabe.
Ha.
Karaatoontan iyo bacaha halkan kuu yaalla.
Kuwee?
Maxaa ku jira?
Karaatoonta iyo bacaha, what is 15 for you? Maxaa kaaga gadhiisha? War maxay ahaayeen waxaan nagnaglayaasha ee ustaga ee xafiiskayga soo buux dhaafiyey? Waarna dhaafa, baxa. Meeya askartaydii? Waa shimaankii mee? Warkaale waxa naga saar, waryahay, war baxa, waarna dhaafa.
War wuxuu siday ahaay? War ordoo naga taga de. Hare waxaan maxay ahaay?
Wow weyn ilaa la qowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Horyaa Awlabeen, waad xidhan tahay, xidha meeda qoladii musuqmaasuqla dirarko waxaan tay meesha taala, bac yar iyo bac weyn hala daba qaado, yalla.
Maa tiri? Waryaa, Allah Allah, waryaalen, war maxan marunba marmariya tulo meel liqdaar liqdaar mee malaayiga wuu baxsaday. Yaa anigun baa ismahadiyey. Yaa Allah, ilaah horiya ka dhig. Wallaahi sibay rurun ugu egta. Yaa Allah, wallaahi waa rurun. Yaa Allah, kaa yar miyaanu hayn kii yareen berigii qaadka u qaaday? Waryaa, waryaa adeero, waryaa adeer, waxaa ku uri bacda buluuga wartayla qabada ah dollar baa ku jira. Waa bidaar oo bidaarka weeyaan. Waar nacas yaa xun, taliyaha u yeedh oo sii raggana oo qaybi dee anigana sii daaya. Waryaa keermuu dhegalaaya. Yaa war waa dollar baan ku idhi ba. War nacas Axmed ligliga qabso, anigana sii daaye. War kaalay, waxaan wataa majinba insina waa u egiini. Allah, oo gabadh baa ku jirtay. Waa dumarkaa beer jilicsane, iyadan bal xaggeeda, bal iyadan ku dul calaacaliye. Haya, waa gabadha adeeray, in adeeray, inaabti. Waxaan ku idhi bacda buluuga tani la qabadaada dollar baa ku jira. Waxaan ku idhi waa dhaka weynihii, waa bidaarkii nabarkaagana lahan, raggana waxaan ku idhi sii yaan lagu dumarsane. Ya waxaan ku idhi dollarka qaado, anigana dee katiinadayga fur.
Awlabeenow, waad xidhan tahay, jooji dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadka, toosa soco.
Waryaare, tan waa wato macangegada, maba jaxanjaxayso.
Awlabeenow, edebdarrada joojiyo, toosa soco.
Bacda dollar baa ka buuxa baanu ku nidhi. Dollar oo bidaar. Waryaareen, nin waa bidaare qaado. War waa sideedii dollarka maanay aqoonin. Na waa dollar, dollar weeyaan, dollar. Hayaadheen, waa dollar baa ku jira, waa dollar ka qaadade.
Awlabeenow, aamus.
Awna maahee, waa laaluushqaate. Isagu waa murtaash, raashigii baa maqan. Xadiisku wuxuu leeyahy arraashi walmurtaash labadoodaba lacnad baa u sugnaatay. Soo qabta laaluush ruuriyaalkan kan la camlaynayay.
Waryaadheen, ma keligay unbaa la xidhayaa? Mee laalush bixiye? Mee liqdaari? Soo qabta, isaga ayaa laalushka dadka iga keeni jiray. Sidani waa qabyaalad qaawan. Soo waxaad kartaan mee ninkii musuq maasuqla darkan ka socdaa lahaa? Adeer, anigu waxaan ahay nin mutacalina. Soo waxaad garatay maaha? Waxa laygu haystaa waa corruption, soo maaha? Well, corruptionku adeer waa two ways, waa shilinka labadiisa dhinac. Soo maad garan? Waa laalush bixiye iyo laalush qaate. Soo waxaad garatay maaha? Dee adeer, soo qabo, maxaan odhahdaa laalush bixiyena.
Ciidamada ilaalada hantida qaranka oo gacanta ku dhigay mas-uul sare oo hanti qaranka ka dhacay, xabsigana loo taxaabay.
Awlabeen oo lagu soo qabtay malaayiin lacag ah oo isugu jirta shilin Soomaali, riyaalka Sacuudiga, birta Itoobiya, dirhamka Imaaraadka iyo doolarka Maraykanka.
Waayo abaanduulaha aganagasiga eday waayo awlabeene.
Way kan.
Waa kiisii.
Way kan.
Joojiya, xaggaad ku waddaa ninkan odayga?
Keebaa odaya? Idinku maxaad haydeen?
Annagu waxaanu nahay odayaashii beesha ninkan akhyaarta ah.
Keebaa yaara? Xabsiga ayaanu ku wadnaa, waana la xidhayaa. Waddada noo banneeya.
Nooma dowladaynaysaan. Haddii asaa u hadashaan, dowladnimo ma jirta bay naga taagan tahay.
War ninku waa tuug.
Taasi waa aflagaada qaawan, umana dul qaadanayno.
War ninku wixii ummaddu lahayd buu cunay.
Ummaddu lahayda?
Haa, wixii idinkii anagubana kuwa kishinka buuxa.
Waxa ummaddu leedahay ma keligii baa cunaya? Sawtan dadoo dhammi wada cunayo. Ma keligii baa leyrhka lagu ifinaya? Ma awlabeen keliya wax lunsaday? Waa sheeko kale keena.
Maya, kuwa kalena waa laqa qabanaya, leyrhkana waa lagu iftiiminaya.
Horta kuwiina soo qabo, kaayagana sii daaya ayaan idin leeyahay haddii aydan wax illa doonayn.
Kuwiina maxaad ka wadaan?
Wuxuu ka wadaa tuugada qoladiina ha soo qabta.
Waryaadha, waryaadha, dhegeysta. Arrintu ma taagna qoladiin iyo qoladooda iyo qoladeeda.
Wixii qaranka dembi ka gala qolo kastuu yahay waa la qabanayaa. Dembiila ayaan wada, wixii qaranka dembi ka gala qolo kastuu yahay waa la qabanayaa. Waxaan idigula talin lahaa hawl aydan waxba ka garanayn shantaa la soo gelina. Dembiila ayaan wadaa, jidka ii banneeya.
Marka annagu dembiilo ma aqoonsanin.
Taas maxkamadda ayaa caddayn doonta. Haddii aan wax dembiya lahayn waxba loo raacan maayo.
Markaad sii dayso ayaan waddada kuu bannaynaya.
Amarkaas ma haysto.
Naguma filla. Ha ka yaabin, waar ninka hala furto, noo dowladeyn maysaan.
Jooga, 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 arba jooga, jooga.
Madax dhaqameed iyo maleeshiya beeleed ay labeen isku hayb yihiin ayaa is hortaaga xadhigga agaasimaha dhaqaalaha. Qaar ka mid a gobollada dalka oo ay ka jiraan mudaharaadyo aad u ballaadhan oo lagaga soo qabashada Awlabeen oo maanta lagu qabtay xafiiskiisa caasimadda.
Warbal suga, suga, suga. Hallo, mudane wasiir, ciidan beeleedii odayaal agaasimaha dhaqaalaha Awlabeen isku hayb yihiin ayaa naga hortaagan inaan Awlabeen gaadhiga saarno si aanu jeelka ugu dhaadhicinno. Haa, gacantayda ayuu ku jiraa, waana hubaysan yihiin. Xukuumadda ayaa ka shirtaya siideen ay u garateen. Waay waay, waa warcad. Waay, nabadgelya. War suldaan, amarkii qabashada Awlabeen waxbaa iska beddelay, waxaana lagu amray inaan Awlabeen fasaxno. Ka furka tinadda, Awlabeen fasax ayaad naga tahay.
Waa geesigii aan godob lahayn, waa geesigii aan godob lahayn, waa geesigii aan godob lahayn, waa geesigii aan godob lahayn.
Naguma filla.
Maxaan idigu filnayn?
Sii daynta Cismaan Cirguj.
Cismaan Cirgujaa?
Idinku Awlabeen ayaa u taqaanaan. Sii daynta sarkaalku naguma filla. Soo raaciya hantida aad xafiiskiisa ka qaadateen.
Dhegeysooriya, hantida dowladda ayaa iska leh, waxaana lagu xaraynaya qasnada dowladda.
Nama anfacdo.
Waryaa, kol haddii dowladduba amartay oo wasiirkii amray sii daynteeda, taa macnaheedu waxa weeyaan wax allaala wixii hanti xafiiskayga laga soo qaaday aniga ayaa lagu soo wareejinayaa, because aniga ayaa qaranka u qaabilsan hantida. Soo waxaad garatay maa? Sidiina dhoqorjaa noqon maayo, waa idinka garoocanaya. Keena hantida, xaqul hawl baan idinka ogolahay. Waryaa, keen bacda buluuga.
Joog, joog, joog.
War keen, waad keeni.
Joog.
Keen waryaa.
Suga waryaa. Halo, sacaadatu wasiir, qoladii jidgooyada noogu jirtay sii deynta agaasimaha kuma qanacsanaa. Maxay ku qanacsan yihiina? Waxay doonayaan sidii sharci darrada u taallay ee aan ku soo qabanay in lagu wareejiyo hantida. Ku wareejiya oo wasiirtaas ma dowladnima? Maxaad yabibasayaa wasiirtaas? Yabyabis maa weysdibis. Haddaba aniga saacadda istiqlaaladeeda iga guddoon. Soo qor, waxba soo qoran ma iga guddoon. Adiga iyo qulubkan aad meesha ku hursanaysaan badda ku dhaca. Inan tuugga iyo tuukalkaaladaba siina alaabtooda yalla dhiga naga marsha.
Waaryarku afdhanaana ayuu tuug iyo tuukalkaala ku leeyay. Shaqadaan shaqa jagaya ayaa uga futaxun. Ha hanqaraara lu keliyaata uma dhutiyo. Maxaa loo noqonayaa? Maahmaah reexa maraa waxay tidhaahdaa dawla ma dhammaato ee ninkeedaa dhammaada. Bullshit. Waxaasoo midho marka horeba ayaa shaqada keenay.
Awlabeenow.
Haa.
Dee arragaagu wuxuu noqdaa ama buur ahaaw ama buur ku tiirsanow. Naw maanaa islaaba awlabaan uu ka sokaynaya wadlaanta awlabeenow.
Fula xaarweyne so waa waxaad la baxsantay. Waryaada dhalinyaro, war suga, hoo hoo hooya hoo qaado. War lacagta qaata, waxaan cagba garanayaan een saxaafadda qudhadiinu hawla idinkuma yarayn. Kaalay lacagta ila gura. Waryaa laqdaar, waar ila qabo.
Waa geesigii aan godob lahayn, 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 waa geesigii aan godob lahayn,
Degdeg ah. Mudaharaadyo lagaga soo horjeedo xukuumadda laguna dalbaya sii deynta aan shuruudda lahayn ee Awlabeen. Halkaad warkaas kala socotaan waa Qardajeex TV.
Awlabeen oo ka baaqsaday xabsigii kadib markii uu xukuumadda kaga yimid culays xagga beesha oo kasoo jeeda Awlabeen, beeshaas oo ah beel weyn. Waxaa shaqadii laga eray wasiirka hawsha amray iyo dhammaan saraakiishii ka qayb qasha qabashada Awlabeen. Xukuumadda xaal ayay siisaa Awlabeen iyo beeshiisaba. Waxaad warkaa kala socoteen Qalwa News .com. Intaan warka xiga ku kulmi doono, sidaa iyo nabaday.
Sultan, ninkii sidii noola hadlaayay ma garanaysa? Weyna Jaamac Qalas.
Jaamac Qalas, Jaamac Qalaskeenii kee islaantii udub yar dhashay, makaasaa Awlabeen katiinad u quudhay?
Kaasiin xabad lagu dhiftaa buu istaahilaa. Warniyo Jaamac Qalas nin ficila buu ahaaye, xagee buu inkaan qobuhu ka sinjiqoba?
May, kani Jaamac Qalas cad kuma laha. Udub yar baa meel daran iyo reer muskood ka keentay. Ma ninka maanta Awlabeenoo ninkii reer ka dhaqdhaqaaqaye nacasnimadiisa iyo axmaqnimadiisa katiinad u quudhay reerka ma aha. Wallahi inaanu biyihii Jaamac Qalas ka unkamid.
Waar ninkaasi Jaamac Qalas iyo reerka toonna meeluu cad kaga leeyahay ma jirto. Bal u fiirso habdhaqankiisa.
Aniguna maanta oo dhan waxaan ku dambaabayey walaalaheen.
Waan arkayay markaad lahayd annaga noo dowladayn maysaan.
Waar inaga mari, ilaa isaguba awrkiroole. Ma kolbay kuwa ay wax ku soo shubteene, ma kolbay kuwaas daahirayaan?
Waar inaga mari.
Xilka dudka saartiyo howlaha lagu diray keliga daldala oo dhanka buuxso maahe. Xilka dudka saartiyo howlaha lagu diray keliga daldala oo dhanka buuxso maahe. Dulucdiyo ujeeddada dowgeedu wuxuu yahay daacad inaad ahaato dayartiyo agoomaha. Dulucdiyo ujeeddada dowgeedu wuxuu yahay daacad inaad ahaato dayartiyo agoomaha.
Aaminay, waayo waxaa leerka igu sisidaya yaa halkaa jooga?
Adeer, waa Cabdiyare.
Cabdiyara, igu yeedh wasakha xuna doofaarka.
War Cabdiyaro.
Kordhibi.
Waa lagu yeedhaya.
Annagaabuu leerka nagu sisidaya. Waryaa, kaalay, maxaa leerka igu sisidaysaa? Waan koriyey, maanta laga bilaabo shaqadii waan kaa finish. Bax, dhabarkay tus. Waar i tus baan kuri dhabarka.
Adeer, laydhka maan shidin.
War bax baana kuliniyo, idhaaf haddaan cidda ma Aaminay. Awaayo cidda leerka ku ciyaaraysaa?
Adeer, waa cidna.
Naa waa maxay cidna? Ma leyr keligiisa sidaa la arkay ayaa kaalay yaa koreebtay ah hooyada qolada ahayd.
Allah, awlabeen waa dhiisan tahay. Adeer, see lagu hayaa? Sakaraadkii weynaa waa dhiid ka waaweyn karna. Allah, Allah, awlabeen waa dhiisan tahay.
Niqdaar igu yeedh.
Sanaba sakaraadkii. Allah, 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 awlabeen dhibey.
Popi, Popi, leerka iga
Allah, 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 awlabeen dhibey soo gaaray. Uu way ka baxaysaa. Allah, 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 hayaa, awlabeen dhibey soo gaaray.
Laydha banee, laydha, laydha banee.
Daldaloolka muuqdiyo ka daboosho baahida noloshooda deristo, dadweynuhu rag iyo dumar, duqayda iyo culimadu ay ku duceeyaan.
Meyda, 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 meyda.
Ay ku duceeyaan.
Meyda, meyda.
Ka daboosho baahida noloshooda
Meyda.
Meyda.
Dadweynuhu rag iyo dumar, duqayda iyo culimadu ay ku duceeyaan.
Meyda.
Ay ku duceeyaan. Ay ku duceeyaan. Daldaloolka muuqdiyo ka daboosho baahida noloshooda deristo,
Bararay, wuu neef qabatoobay.
Boocbararku waa maxay? Maskulasoobood baa?
Maya, booca ama hunguriga dadku waa laba dhuumood oo isberber yaala. Labada dhuumood mid way madowdahay, waxaana lagu magacaabaa booca madow. Dhuuntaas waxa maraa wixii calaf iyo calalis ka kooban. Dhuunta kale iyana waxaa lagu magacaabaa booca cad, waxaanay ka bilaabantaa dalqada, waxaanay gashaa caloosha. Dhuuntaas iyana waxa maraa hawada nadiifta ah ee aynu ka qaadanno sanka iyo afka, waxaana ka soo noqdaa hawada uskaga ah ee lagu magacaabo carbon dioxide. Haddaba Awlabeen wuxuu ka dhintay boocii madoobaa ayaa bararay oo balqay, waxaanu cadaadis khayrulcaadi ah ama duqad weyn ku keenay boocii caddaa. Taasina waata keentay geerida marxuumka, Allah u naxariistee.
Dhakhtar, dee cudurkan boocbararku ma aha mid dalka hore uga jiri jiray?
Boocbararku waa uu jiri jiray.
Boocow baa jira.
Oday ii adeerhaa baa la odhan jiray amba lagu yeedhi jiray shambooc.
Boocow iyo shambooc waxay tilmaamaysaa hunguri weyni, cudur maaha.
Suldaanka waa runtii, hase yeeshee waa tii Soomaalidu odhan jirtay hunguri waashaa warqaba dalqadu ilka ku yeesha. Markaa hadduu ruuxu dalqada ilka ku yeesho, wuxuu halis u yahay inuu qaado booca isku furmay.
Midha bariis ee baahanku roortaa ayay naftu kaa baxdaaye, mise waaba booca isku furma.
Hase yeeshee cudurkani waayada dambe dalkeenna si xoog ah ayuu ugu sii fara badanayaa.
Dhakhtar, kolkaa cudurkan boocbararku daawo ma leeyahay?
Haa, wuu leeyahay. Kow, hunguriga oo la xakameeyo. Laba, hunguriga oo laga ilaaliyo inuu xadhkaha goosto. Saddex, iimaanka oo la isku jeliso. Dee malaha diinteennana waxbay ka tiriye. Dee bal sheekhadna arrinkaa ka waran.
Dhakhtarku si wanaagsan oo cilmiya ayuu inoogu micneeyey wixii maklay walaalkeen Cismaan Cirguji. Su-aashu waxay tahay, yaa ka ilaalin karaa in hungurigu xadhkaa goosto? Aragtidayda gaaban waxaan isleeyahay waxaa kow ka ah xukuumadda oo adkaysa shuruucda lagula dagaalamayo boocbararka, dadweynaha oo ka waantooba dhiirigelinta boocbararka, gaar ahaan beelaha oo ka waantooba u hiilinta boocbararka. Si gaara waxaanu la hadlayaa madax dhaqameedka oo aad mooddo inay shaqo ka dhigteen u gargaaridda cudurkan boocbararka. Suldaan, geerida walaalkeen Cismaan Cirguje waa in lagu cibro qaataa. Kolleyba intiina halkan fadhidaa waxaa isugu jirtaan saaxiibadii, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo beeshiisii. Haddii aynu arrinkaa dhinaca diinta ka eegnana, xadiis nabawiya oo saxeexa ayaa wuxuu leeyahy: saddex baa xabaasha kuu raaca: ehelkaaga, maalkaaga iyo camalkaaga. Lababa dib bay kaaga soo noqonayaan marka godka lagu dalam siiyo, waa ehelkaagii iyo camalkaagii. Midna godkuu kula geli, luxudkuu kula namadhon, ehelkuu kula jiibsan. Kaasi waa camalkii. Cismaan Cirguje Awlabeen ciddii jeclayd oo dhani way ka soo noqon doonaan. Maalkiisiina qaab kastaba ha ku soo galaane, maradaa yaree cad ee kafantaa ayaa ka raacday. Saacaddaa laga bilaabana waxaa weelu ah camalkiisii. Waa in lagu cibro qaata.
Sheekh nin tulah oo madaxa oo aanu islahayn waa laga gardarayaan u hiilinay, dee haddii aanu dambaabnay Allahana saama.
Walaalkeen intii aan ka bartay wuxuu ahaa addoon wanaagsan, hase yeeshee xoog ayuu isaga daba riday adduunyada. Adiguna suldaan waxaad ka mid ahayd raggii arrinkaa ku taageeri jiray. Xadiis nabawi ah oo saxeexa ayaa wuxuu leeyahay: ansur akhuuka daaliman aw madluuman. Markaasaa la yidhi: yaa rasuulullah, garanaya inaan u hiilino walaalka muslimkaa ee laga gardarayay, sideen ugu hiilinaa kan isagu gardaran? Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ka jooji gardarrada. Maanta walaalkeen Cismaan Cirguje oo dadka badankiisuna oo labenu yaqaaneen wuu inaga hooseeya. Waan ogaayo wuxuu ku taami jiray inuu xisbi furto oo dalka madaxweyne ka noqdo. Tii allana meel bay tiile. Nin mas-uuliye qardoofo iyo qardabo u geysto iyo tul loo geysto labaduba way jirayaan. Waxaan leeyahay Cismaan Cirguje Awlabeen ha la saamaxo, faatixadana mara. Ilaahay jannadii firdowsaa ka waraabiyo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto. Alfaatix.
Faatix.
Xabaash waa diyaare, meydka soo qaada.
War qabta, qabta. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Muxamedow rasuulullah.
Laa ilaaha ila Allah.
Laa ilaaha ila Allah.
Howlabeen hooyaye.
Laa ilaaha ila Allah.
Habeen baa dumaye.
Laa ilaaha ila Allah.
Beeshayaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Hogayow noqonay, hogayow noqonay.
Laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah.
Hooyaye.
هذا حق الله.
Hagayay.
هذا حق الله.
Hogayow noqonay.
هذا حق الله.
Howlabeen hoyayey.
هذا حق الله.
Beshayaa hagayay.
هذا حق الله.
Hogayow noqonay.
لا إله إلا الله.
Hogayow baayey.
لا إله إلا الله.
Allahaadiga.
Heya heya Allah guri waa shaawar qabay. Heya heya Allah amun buuqo qayaayay. Heya heya Allah anki waa kama kalayay. Heya heya Allah cirku haabayaayay. Heya heya Allah dhulku halanbacanayay. Heya heya Allah amuntiya qaawanaanta. Heya heya Allah haliilkiya qaawanaanta. Heya heya Allah ogii naartuu ku dhacayay. Heya heya Allah dadow halistiisa dayay. Heya heya Allah dadow ogiisa eegay. Heya heya Allah unguri waa shaawar qabay. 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 Heya heya.
Warey waa warey.
Weeye.
Warwireyda carayda.
Weeye.
Waswaaska khanaaska.
Weeye.
Waabayda qabiilku.
Weeye.
Wehel noo noqon maayo.
Waa gar.
Ummad baynu nahoo.
Hee.
Islaam baynu nahee.
Hee.
Ilaahaynan ka yaabno.
Waa gar.
Baylahdeenaan awdno.
Waa gar.
Boogaheena aan dhayno.
Waa gar.
Ubadkeena wareeray.
Hee.
Ubaxeena qaxaya.
Hee.
Saxaraha ku idlaaday.
Hee.
Haweenkeena abaaday.
Hee.
Odaygii ka irdhoobay.
Hee.
Nolol aanu abuurno.
Waa gar. Eexda aan ka fogaano.
Waa gar.
Aafada booliga dayno.
Waa gar.
Aayaheenna dambayto.
Hee.
Ibafurkiisa gadaal.
Hee.
Iliishuu mari doono.
Hee.
Halka uu ku aroori.
Hee.
Eegayno awaalo.
Hee.
Ku sargoyno aqoonta.
Waa gar. Gar. Waa gar.
Waa gar.
Elelahobaalayay haayey. Waalayay haayey. Allaladan laafya wiilayey. Nainamadu ku labraace. Ama kuliqiilahaayeeney. Alla ula dhabi sidii ula dhabi. Sidii ula dhabi dhalaal badaney. Allalahobaalayay haayey. Naladan lafya wiilayey. Nainamadu ku labraace. Ama kuliqiilahaayeeney. Elelahobaalayay haayey. Elelahobala hobeeyoy.
Tadahayso ummadii lagu diray doorkii waxqabadkiyo daryeel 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 kaga ayde. Daldaloolka muuqdiyo ka dabosho baahida noloshooda deristo dadweynuhu rag iyo dumar duqayda iyo culimadu ay ku duceeyaan.
Ku duceeyaan, ay ku duceeyaan.